Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xarunta kaydka ee hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka ee Somaliland ku yeelanayso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan oo noqonaysa tagu weyn gobolada beriga Somaliland ayaa waxaa xadhigga jarkeeda ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi Faysal Cali Sheekh oo ka warbixiyay muhiimadda xaruntan u leedahay qaranka.
Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha Disembar 2021 in madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga uu ka jaro dhismihii xaruntii kaydka ee hay-adda NADFOR ee gobolka Togdheer, oo runtii muhiimad gaara qarankan u leh, oo aanu doonayno inaanu hab uga dhigno gobollada bariga oo dhan. Muddo badan baanu runtii shaqada aanu ku soo jirnay. Dhibaato badan baa xagga dhulka, runta marka lagu hadlo, dhibaato badan baa gobolka Togdheer nagala kulantay sidii aanu u helinahayn. Dhulal kale ayaanu ka soo guurray oo aanu halkan nimid. Waxaana runtii suurto geliyey markii dambe communitiga la yidhaahdo Som Scan and UK oo runtii dhulkan tabaruc nagu siiyey, hay-ad ahaan nagu wareejiyey. Aad iyo aad baan odayaashaasi runtii muwaadiniinta ah oo tanoo qura aan bixinay, ceelal iyo iskuullo iyo waxyaabo MCH iyo waxyaabo fara badan runtii bixiyey marka hore, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Burco waxay ka mid tahay runtii dee gobollada dalka Somaliland ugu waaweyn bay ka mid tahay. Had iyo jeerna dhibaatooyinka abaaraha iyo ay ku soo noqnoqdaan gobollada ugu nugul bay ka mid tahay, waayo annagu waxaanu u shaqaynaynay qaran ahaan in gobolkii meel wax loo dhigo in la helo oo dadka dhibaataysan ee abaaraha iyo mashaakilaadku ay haystaan ama daadadkuba ay ku dhaceen runtii aynu wax u dhigi karno qaran ahaan. Halkanoo qura runtii ma anaan dhisin xafiiska. 2018 baanu xadhigga ka jarnoon dhisnay xafiiskii gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Shalayna waxaanu soo furay Berbera oo iyadana aanu madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga ka soo jaray. Meelo kalena waanu jari doonaa insha Allahu kariim. Waana wixii sanadkan qabsoomay, waxaanay ka qabsoontay miisaaniyaddii qaranka ayay ka qabsoontay. Meel kale iyo hay-ad inaga caawisay midnaba haba yaraatee ma jirto.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Cabdisaaq Heero ayaa hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka qaranka uga mahadnaqay howlaha ay ka wado gobolka.
Burco ahaan inaannu ka qayb qaadanayno horumarka jecel lahay waxaa ka mid a iyadoo aan dowladdii meel bixinin in shacabkii ay u heelan yihiin inay taageeraan xarumahooda dowladda oo dhulkooda ku deeqaan. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow la shaqayno hay-adda maareynta masiibooyinka, isla markaana aanu gacan ka geysanno. Waxyaabaha ugu weynee dhiigbaxa nagu ah bay ka mid tahay annagoo gobolka Togdheer joogna, degmada Burco oo ah ka mida degmooyinka ugu waaweyn dalka, isla markaana ku soo noqnoqdaan abaaruhu, iminkana ay taagan tahay masiibadaas biyo la'aan tahay, inaanay haysanin waxyaabihii lagaga hortegayey ama kaydka u ahaa ee lagaga gurman karayey. Waan ugu mahad celinaya in maanta uu furmay hay-adda maaraynta masiibooyinka.
Maaraynta masiibooyinka, mudan madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad xarigga saaka nooga jarto bakhaarkan hay-adda maaraynta masiibooyinku ay nooga hirgelisay xarunta gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Guddoomiyaha Faysalna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlaya xadhigga jarka xaruntan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saad la socotaan, xukuumaddu waxay ku howlan tahay dardar geliso ama xoojiso ama ay dhisto hay-adaha dowladda. Hay-addani waxaa aada loo xoojiyey muddada 4 sane xukuumadda dambe jirtay. Waxaa la dhisay inta badan xafiisyadii gobollada ayaa la dhisay. Maariya Faysal aad iyo aad buu u dadaalay, waana ku hambalyaynaa shaqadiisa sida maarata xilka iskaga saaray. Madaxweynuhuna horta waa mar kastaba uu ugu dhaganugul yahay howlaha dadka jilicsan iyo gurmadka ummadda loo fidinayo. Wax kastoo looga codsaday inuu ka horumariyo howlaha kale. Aad iyo aad baan dhammaanteen uga wada shaqaynaynaa qarankan iyo u adeegidda ummaddeenna jilicsan.
Hay-addan ayaa ka mid ah hay-adaha dadaalka weyn sameeyey, islamarkaana lagu tilmaamo kuwa sida hagarla'aanta u gita waajibaadkooda. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.